Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacnee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, 10 oday intay kuu yimaadaan yidhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoon-yahanku noqon karo qof la bajin karo oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqogelin karto, ama cultureka bulshadu ay leedahay ee xun, cultureka san waa inuu ku baqogeliya, waa inaad ixtiraamtaa, inuu ku baqogeliya maaha, laakiin cultureka liitaa uu ku baqogelin karo, aqoon-yahan maaha. Ama aqoon-yahankaan rabnee wax beddelayay maaha. Sida ogeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jira uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaariji ah. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenna oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureenu? Haddii nimanka madaxda kaa inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysannahay, ma aha inuu qofkani xun yahay, anugu kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno ee aynan mabaadi' daba socon iyo aragti. Qofka in la raaca wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaannu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheego ha sheegan, wax kala sheego. Nin reer hebel aan ahay iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas. Isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan bedeli karnaa. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xor ahaado. Meel laga xoroobana caqligaa ugu fiican. Marka koowaad caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdaabaad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahanay markaa taxadiyaadka khaarijiga ama challengeska dabadda ka imanaya inaan ka xorowno. Challengeska dabadda ka imanaya, waagii hore duwal baa wax gumaysan jiray oo xoog ku qabsan jiray. Iminka iyo dubuun waa sida quraanjaday hadda u socdaan. Quraanjadu maxay way tamar yartahay, laakiin xaggay ka soo baxdaa? Meel kastoo jeexan unbay fudh ka soo odhanaysaa haddaan iska gufaynin. Bulshada tasaduceeda, bulshadu hadday burburto, quraanjoo dhan baa ka soo dhex baxda. Bulshada Soomaaliyeed way burburtay, culturally bay burburtay, dowladnimay burburtay, dhaqan baa burburay, Diin baa xataa burburay, dadnimadeedii baa burburtay, dhaqaalaheedii baa burburay, wax kastoo ay soo qaadatay way burburtay. Dadkii dabadda ka ahaana way ka soo dhex tooseen.